Hi guys, waa idin salaamay. See tihiin? Ma fiicantihiin? Xaalad ka warama? Alxamdulilah, waa fiicanahay. Galab wanaagsan. Another day, another routine waaye, ma fahantiin? Meeshaan ayaa casho yar kusoo kala tuuranayaa, baasto saldaato, ma fahantiin? Baasto balbalaar iyo saldaatadeeda. Waxaa ku dhahay oo dhegta raadkeeda ka dhadhamaysaa. Meeshaan jaw aa kasoo siiya anigoo cunaha xiran yahay, yaa ama cunaha ha ku xirnaada ama hergab ha ku haayo. Waxaa ku dhahay dee juko way ku sugaysaa, maasha Allah. Ilmo yaryar baa isugayo dee. Waxaa ku dhahay mas-uuliyad baa i saaran, soo maaha? Dhanka kalena mas-uuliyad baa iga saaran, asxaab baa igu xiran. Marka waxaa waaye dee asxaabtayda iyo gurigeygii waxaygaba inaa hadehee inaa isku qabto, maasha Allah, oo waxaa waaye aan la qookaniini. Marka alxamdulilah, waa fiicanahay, maasha Allah. Ilaahay caafimaadka Allah noo siyaadiyo. Ilaah mahadle, Ilaah na siiyey. Intaa haysanina Allah ha siiyo. Waxaa waaye waa galab waaye. Meeshana casho yar, baasto saldaataa jag kasoo siisanaynaa jaw, ma fahanteen? Hadda ka dhadhamaysa dhegta raadkeeda. Yaa waxaa ku dhahay markaa cuntada ku fareereysta, aniga faraha layska goostaa. Intaasna waa iga kaftan, ma fahanteen? Waxaa waaye marka meeshaan chicken plus yaanyo mirooley oo afar xabaa kusoo riday. Yaanyo waa la goy waaye guys, qaali dahabay noqotay, dahab. Qudaar oo dhanaa dahab noqotay. Waxaa waaye xabad basbaasaa soo dhex dhigay yaanyadii, intaana isku soo qalayna. Andan baradho waaweyn loo soo jaray ayaa kusoo riday. Ani baradhada yariiska guys, Ilaahay amarkiis maba jecliba. Yaa jecel baradhada? Ani haddaysan suugada ka muuqanin waaweyneyn, wallahi ma jecli. Dad waxaa arkay baradhada yaanyaaniish bay ka dhigayaan, deetana way sii burburinayaan. Maxa kasoo hariba meesha dhan? Wixii dhanbo ha yaacda weeyaan, ma fahantay? Marka waxaa waaye weligay ani saanaa ka dhigaa baradhada waaweyn anitamiya hada jecel. Waxaa waaye baastadii dabkaan ii saaran tahay, toona kusoo daray. Baasta balbalaara dabkaan ii saaran. Waa clinic waaye, guri dhaqid waaye. Maanta guryo nadiifinay galabta ka shidan tahay. Rooro waa la galay. Waxaa waaye guryaha hadii in la iska hagaajiyo waaye gabdho, hadii kale guryaha way qamiirayaan dee. Wallaahi kuleelka ebel guryaha qamiiri jira, rooroobkan ma qamiirayaan, yaab waaye. Waxaa ku dhahay maasha Allah, laakiin wallaahi kuleel iyo rooroob isku mid maaha. Rooroobkaaba noo fiican, maasha Allah, waayo boorkii tirada badnaa guryaha wasaqdii waxaa ku dhahay way ka yaraanayaan. Markan guriga wuxuu kaa rabaa rooroobka markay tahay carfis carfis iyo tirtiro yar iyo dharka wasaqda inaa iska dhaqdid bes uu kaa rabaa. Laakiin kuleel ma yahay, guriga dhanaa sunyucay, wuu isla kacayaa dee. Guriga habeenkii markii subaxi laga soo tooso ood leydha u baxdood kusoo noqoto guriga, waxaan ku dhahay dee waa cub, ilan waa la dhididi oo xalay dhan baa la dhididaya, marawaxadaha kuleel bay soo tufayeen. Marka baastadii meeshaanaan kusoo kariyey ugu dambeyn, maasha Allah. Viewga kasoo sheekeeyahe yaa, oh my God, quruxda waxaa ku dhahay maasha Allah. Roob baa dee soo xirxiraya yaa, qoraxdana way sii leecaysaa hadda. Alxamdulilah, ugu dambeyn qolkeyga yaraa baan soo galo. Meeshaan hagaajin buu iga doonayaa. Waa kana asaga iyo boombalihii yaraayo gabadheyda laheedaa meeshan isdhex yaalo. Waxaa waaye dee sariirtaana kusoo fariireysanaa, gurigaana soo kala tuuraa. Waxaa ku dhahay isla soconaa dee, kaalayaa guryaha isla hagaajisana, gabdha fadhiga ka kaca. Waa kana iskoobeygiyaa soo qaatay. Waxaaba hadda boorkii iyo ciidii badneed horta alxamdulilah, walaa waa ka nasan. Dadka laamiyada saaran oo anigoo kaleetaa walaa hadoo kale way nasanayaan, waayo ebel boor fara badan jikada waxaa ku dhahay alaabta waxba kuma cuni kartid inaad iska raacsiiso mana waa weel aad hadda soo dhaqday. Guryaha waxaa ku dhahay galab kasto arbaca rukun miyaa isleeda tirtiris iyo xaqisoo kaa rabaa. Haddii kale dee ma wala seexan karaba sariirta boor. Waxaa ku dhahay guriga markaad dacaska iska soo siibto, waxaa ku dhahay waa wada ciid. Marka waxaa waaye marka maasha Allah, waxaa waaye meeshaana iskoobeyga dhag soo siistay dee. Aa shaqaa sharaf leh, shaxaada ceeb ma maqasheen ama ninaa shaqaysan shaha waa ka xaaraan. Marka meeshaan ay walaashiina iskoobaheeda waxaa ku dhahay al nadaafatul iimaan aan ka shaqeynayaa. Waxaa waaye marka maasha Allah, tirtiris iyo wax badanaa noo dhimane. Gabdha fadhigaa laga kaco, routiinka horta dhiirigelin waaye, moogtihiin yaa shaqooyinkan aan soo duubay dee hooyooyinka iyo gabdhaha bay quseeyaan, ma fahanteen? Si aad u aragto lama helaan oo iskoobo wadata, adigana dee iskoobahaadi baa doonanaysaa, soo maaha?
Waa dhiirigelin. Marka routine-ka waxaa waaye gabdhahu quseeya iyo maamooyinka dee guryaha joogo oo caajisayo, dhahay iga daa, ma hagaaji kareen, balaayaha ku dhacday yaa walaahi. Marka laakiin markaa aragtid routine-kaas horbaxo oo routine-ka dhan lagu sheegayo waa guriga howshiisa un, soo maaha? Marka waxaa waaye markaa aragtid iskoobeygii, tirtirahaygii iyo meeshan inaa ii dhedheer yihiin, waxaa leedahay anima iskooba laan baa haysanaa, isii iskoobaha iyo tirtira aan guryaha bal iska soo tirtiraya. Maanta lama helaan baa boorka naga jafto na kaa kicisay, soo maaha dee? Yaa adinkana waxaa waaye dintiin iskoobaha doonanin xaqa iska reeba. Waxaa waaye xaqa keliya oo idinkule waa subscribe-ta iyo maxaa waaye like-ta. Yaa wax dhibaataa ma jirto, qasab ma jirto, waa un baryo, codsi. Yaa ma fahanteen? Cod bili-aadan oo qasab ay ku tahay ama emergency ay ku tahay ma jirto, laakiin waa codsi, waa walaashiina, waa dhiirigelin, waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaa waaye dee hawlna inay qabato rabto, asxaab jecel oo ku xiran inay waxay rabtaa usoo gudbiso shaqaday guriga ka haysato, soo maaha? Marka waxaa waaye like-taas igu caawiya, i caawiya, i caawiya. Ma maqli jirteen? Hadda igu caawiya dee guys. Waxaa waaye like-ta waxba idinkama dhibtee, fiidiyoyaasha like-ta iska saara. Yaa aad u mahadsanti. Fiidiyoyaashana daawada dee. Waa max fiidiyoyaasha maba socdaan bay, wax daawanaya ma lahane. Fiidiyoyaasha ii daawada. Waxaa waaye dee xataa intaad iska shidatiin jikada iska saarta, alaabta igu dhaqda, anaa ogol, ma fahanteen? Yaa aniga soo alaabteydii ma dhaqo, idiima soo duubo, adika i daawada, alaabta igu dhaqda dee. Waa hooyo unbuu quseeyo guri joogtee. Yaa waxaa waaye marka maasha Allah, waa kanaa tirtiriyaan soo qaatay. Guriga boor, wasaq, wax dhan ma lahan wallahi, waa iska marmarinoyaale. Waxaas lugahaas yaryarkaana waa beebiideeda, waxay jeceshahay iyada maasha Allah. Meesha aniga shaqo ka haayo iyadan inay joogto must waaye, ma fahanteen? Gabar waaye gabdhaha maasha Allah hooyooyinka aad ay u jecel yihiin. Marka Ilaahay ha noo barakeeyo, Ilaahay anagana cimri caafimaad ha ku korsano, Ilaahay na siiyo. Intaan ubad haysaninne ubad Ilaahay ha siiyo, annagana Ilaahay baari ha nooga dhigo, aamiin dhaha. Marka waxaa waaye marka maasha Allah meeshaana tirtirahayga yaraa hadee aan saas oo la soo kala baxay. Waa kaasa marka qolka, qolalka yar yar waa walaahi. Guryaha hadda la dhisaya guryo maade cariirigaas waayba asaga dhan dumaash arkeenka in laga tirtira maahane, meel kale oo laga tirtiri kara dee ma lahan. Waxaa waaye way kala daran yihiin qolalka, saaid ay u yaryar yihiin. Marka insha Allah Ilaahay guri khayr qabaa ii sahlo. Guriyaa raaraadinooyaa. Waxaa waaye gurigan too much cariiri wuu igu yahay. Waxaa waaye dee fadhigayga xataa meeluu ku xareysan yahay oo fadhigii ma soo baxsan karo, meelaan dhigaayo ma lahan. Laba qoroo cariiri ah iyo daashkii oo igu yaraa deganaa guys, ma fahanteen? Marka waxaa waaye dee guri Xamarna waa iska garanaysiin qaaligiisaa iska badan, jeebka ma goynaayo. Marka insha Allah bal wax khayr qabo Ilaahay inuu ii sahlo, commentiga iigu soo duceeya. Waxaa waaye geediya iska ahay bishaan, insha Allah hadduu Ilaahay ii sahlo waa guuraa. Waxaa waaye marka waa kana armaajadii iska soo tirtiraa, waa iska soo nadiifiyey, sariirta waa soo firaashay. Yaa boombalahan asagana meesha muxuu ka sameynayaa dhahoy. Waxaa waaye dee gacantaa la iska marmariyo. Marka ugu dambeyn waa kasoo baxay, waa kana jabi qolkii kaleetaa soo galo. Qolkan xitaa guys waxaa waaye saddex sariir loo galaa bes, ma fahanteen? Waa saaid too much uu yaryahay saddex sariir xitaa. Maxaa sariir kale hadda hadaa dhow waa soo gelinaa, meelay ka galaysa male. Geeskas armaajadii taalo, dhinacaas kale ilmaha miisaa u yaalo oo bugaagta iyo boorsooyinkii waxaas ay saartaan. Iyo labadaas sariir joodariyaa marka dhexda u dhigaa ilmaha. Meesha hadda aad tirtirooy dhexdaan joodariyaa habeenka u dhigaa ilmaha, waayo waxaa waaye dee guriga waa iska cariiri, waa cariiri too much waa. Marka dhib malahan, waa laga baxaa insha Allah. Aniga guri ma lihini, kiristiyaala iska nahna, ma fahanteen? Marka insha Allah Ilaahay guri kheyr qabaa iisoo sahlo. Waxaa waaye guri raadisaa ku jiraa maalmahan. Marka Ilaahay idankiis waa helaa insha Allah guri macquul qiimihiis ah oo jeebkeena gooyo. Guryaal waa buuxaan laakiin qaali, ma fahanteen? Marka alxamdulilah meeshaan tirtiri waxaa waaye intaan speed ku furaa, waayo xoogaa videoga inuu dheeraado oo ku caajistiin ma jecli, ma fahanteen? Speed ku furay. Marka waa kaasaa, waa boobsiinaya meeshaana wid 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 ka haya. Waxaa waaye shaqa sharaf leh guys. Codka waxaa ku dhahay bismillaah, codka iga xir. Waa roobka maalin ku qabaysanayo waa yaa muddaa roob moogeen sooma, hal sano roob laguma qabaysanin. Marka roobkaa ku qabaystay hergabaa ka qaada guys. Waa kanaa dhuunteeda ilaa hadda way xabeeban tahay. Cod waxaa isaaran Iga waaweynaa ku dhahay, da'deedu ka weyn yahay codka isaaran. Waxaa marka maasha Allah tirtiraha waa kaasaa jabi walaashiin. Waxaa ku dhahayaa isku filan ina Cali ima maqli jirteen, shaqayso waayo baay yaa. Marka waa la shaqaystay maamooyinka fadhiga laga kaco, hooyooyinka balaas gabdhaha jaamacadaha dhigtay xitaa way ku jiraan, waayo guriga shaqaa looga baahan yahay Soomaa. Dee haddaad dumar nahna shaqadan guriga bismillah ma noola qoray moogi yaa. Waxaa ku dhahay Ilaahay xoog iyo caafimaadka Ilaahay ii barakeeyo. Waxaa waaye dee anina haddana gabar i saacidaysa maysto. Waxaa waaye aniga inaa meelaha kadif kadif dhaha waaye teem waxuu kariya waaye. Marka codka guys wuu idinka kala go'ay, waxaa waaye marka iga raali noqdo. Marka waa kana ugu dambeyn uunsigii aan qolkan usoo shidooyaa. Waxaa waaye uunsi yaraa dhac kusoo siiyey maadaama aan soo tirtiray. Waxaa waaye uunsigana laga maarmaan waa guriga caraf uu ka dhigaa. Haddana shaambo guriga waxaa ku tirtiraa caraf eh iyo catar yariisa tif ku siiyaa, ma fahanteen? Guriga waxaa ku dhaw isla kacaa 2 days caraftiisa lagama soo sheekeyn karo. Haddana roob waaye xoogaa meelaha dhar qoyan iyo wax inay yaalaan laga yaabo, guriga dhan sunyuucu kaa noqona. Marka uunsina waa kusoo shiday, shaambo waxyaabo carcaraf oo udug leh waa kusoo tirtiray. Waxaa waaye ugu dambeyn qolkan waa kanaa jawigiisa saana kasoo dhigay, waa soo kala tuuray shaqadiisa. Waxaa waaye maasha Allah waaye waa jawigiisa okay, waa soo kala tuuray. War maageley noqonaye warkaaba iga cunaha cunayo dee dhuunta dhuunta. Bismillaahi raxmaan, hadalkiyaaba soo tufi karinbo. Marka waxaa waaye qolkan ugu dambeyn shaqadiisa way dhamaatay, uunsigiisa kusoo shiday. Waxaa ku dhahay before soo ahaa iyo hadda saa kasoo dhigay, waa kasaa kasoo sheekeeya. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa soo kala toosiyey, waa soo kala nidaamiyey. Marka waxaa waaye waxaa galaa qolka ilmaha haddana caraftiisan asagana waa soo saxaa, jawigiisa udgoon ooga soo dhiga. Ilmaha casho iska kala siinaa, waa iska kala jiifinaa, waayo waxaa waaye rooroob waaye hadda xataa cirka wuu is xirxiray. Waxaa waaye maasha Allah dee nimcaha Ilaahayna siiye waa alxamdulilaah in afka lagu haayo waa wallaahi kuleel lagu jiray lee maalmo ka hor, 2 bilood ka hor aa dhahay, siiba bishii Abriil. Bismillaahi raxmaan wallaahi. Marka hadda alxamdulilah marawaxadihii dee iyo kuleelkii waaba ka nasanabo, qabow nimcatu rabbi. Marka alxamdulilah guys hala wada dhaho soo Ilaahay nimcada aan haysano Ilaahay noogu siyaadiyo. Markasta afkeena aan barno inaan dhahno yaa rabbi walaka alxamdu walaka shukr waaye. Markastoo Ilaahay mahad celino, Ilaahay wax aad haysato unbuu kuu barakeynaya oo kuu siyaadinaya, ma fahanteen? Marka ugu dambeyn hadda qolkan waa kaasaa labadii farood. Waa idin jeclahay guys wallahi, meel kasta aad joogtiin dal iyo dibad, xitaa dadka baadiye dad jooga horta miigu xiran yihiin moogi, iyo dad gobolada jooga hadday igu jiraan xitaa wallahi idinka xitaa waa idin jeclahay, ma kala dhacdin yaa dhal boqortooyaa wadatiidin kulligiinba waa idin wataani wallahi waa idin wataa. Dee madaxa ii saarantiinoo wakaa YouTube-kii baad 115 miyaa baa joognaa. Marka insha Allah nagu sii tuura fiidiyoyaashana iska daawada. Waxaa waay anigana ma jecliyo fiidiyoga inaan wax dheer kasoo dhigo, waxaan oga soo dhigaynin inaa igu caajistiin aan ma fahantiin guys. Ma jecli inuu dhaafo 15 minute, 14 minute meelahaas ama 10 minute inuu dhaafo fiidiyoga ma jecli. Ugu yaraan adi 18 meelahaas, adi 8 minute camal inuu idin socdo aan jecla, waayo inaa igu caajistiinoo waxaan war badana inay dhahdin ma rabin, ma fahanteen? Adinkoo i jecel yaa oo hadee hadalkeyga dhegtuu sii taagayaa jeclahay inaan haddana video kaleeto qurux badan idiin soo sameeyo. Marka ugu dambeyn waa kana maasha Allah qolka ilmahana saana uga soo dhigay, waa usoo kala tuuray. Waxaa ku dhahay carfisadooda ugu shubay. Waxaa ku dhahay jawi degan cashadooda soo siina, gurigooga u nidaamsan, uu qabow, sariiraha u goglan yihiin. Marka meesha dhexda joodariyaa goglaa, ilmaha yararka marka way kasoo dhacayaan sariirta, joodariga u gogla. Marka waxaa waaye maasha Allah soo kala toosiyey. Waxaa waaye khayr iyo caafimaad idiin rajeynaa meel kasta joogtiin. Muuqaalkana like, subscribe ta ka hilmaaminin. Muuqaalka muuqaal lamid intaa ku kulmi doono. Bye.